Waxaa maantay hoggaanka baarista dambiyada ee CID ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed booqasho rasmi ah ku yimid wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo maantay booqasho ku yimid hoggaanka baarista dembiyada ayaa u kuurgulayay xaaladaha uu ku shaqeeyo hoggaanka baarista dembiyada, bacdama ciidanka hoggaanka baarista dembiyada ee CID sidoo kaleetona uu yahay booliisihii judisaria ama booliiska garsoorka u qaabilsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wasiirka oo booqanayay hoggaanka baarista dembiyada ayaa si gaar ah waxay booqashadiisu ku tacalluqday waaxda forensicska ama baarista cilmiyeysan ee forensic baaristiisa ah, taas oo wasiirku ugu kuurgelayay sida forensiga loo baarayay kiisaska iyo dhacdooyinka dalka ka dhaca, gaar ahaan kiisaska ama dhacdooyinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee la macaamilay ee qaybta forensiga ah. Sidoo kale wasiirku wuxuu booqday qaybta forensiga ee hoos yimaadaan qaybta chemistryga, biologyga, qaybta ballisticga oo qaabilsan baarista iyo dabagalka hubka, qaybta faraha iyo identificationka lagu caddeeyo faraha ama hadday noqon lahayd la tuhunsanayaasha ama eedaysanayaasha. Sidaas si la eg wasiirku wuxuu soo kormeeray qaybta baarista dembiyada, dhismayaal cusub oo dhowaan xarigga laga jari doono loo sameeyey qaybta xabsi ku-haynta ee qaybta baarista dembiyada, hoggaanka baarista dembiyada, xafiisyada qaybta baarista oo wasaaradda cadaaladdu ay aad muhiimad gooniya u leh, bacdamaa cadaaladdu ay ka bilaabato bolisiya judisaria, saldhigyada booliiska iyo hoggaanka baarista dembiyada oo ah booliiska garsoorka u qaabilsan cadaalad marinta eedaysanayaasha iyo dhibanayaasha ee cadaaladooda ay helaan. Maanta maalin weyn bay u ahayd taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto wafdiga wasiirka waxaa ku soo dhoweeyey hoggaanka oo la socday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin. Sidoo kaleeto waxaa isna saraakiil kale iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha, Mudane Yuusuf, ayaa isna sidoo kaleeto wafdiga ka mid ahaa loogu kurgulayey xaaladaha hoggaanka baarista dembiyada uu ku shaqeeyo, qaybta baarista cilmiyeysan ee DNA da baarta iyo qaybta baarista dembiyada oo iyadana ay dhowaan dhismayaal loo sameeyey xabsiga iyo qaybaheeda kaleeto. Waxay uga dhigan tahay ciidanka booliiska Soomaalida hoggaanka baarista dembiyadaba in iskaashi wanaagsan ay la yeesho guud ahaan bahda cadaaladda oo wasaaradda cadaaladdu ay ugu horreyso, taasoo aan rajaynayno in hanaqaad fiican la samayn doono dhanka cadaaladda dalka oo dhan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.